Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan dhammaan waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka. Waxaan doonayaa bal inaan ka hadlo sawirada oo ay ku kulmeen nin Siista la yidhaahdo oo ay kollay wada garanaysaan, oo ay berigiina Jabuutaawi, dabcayna Jabuutaawi odhan jiray qaad buu igu qabsaday, iyo sidoo kale isla ina Jabuutaawigii kaasoo xogahan helayaa ay sheegayaan, inkastoo aanan hubin, laakiin dad ay soo gaadhsiiyeen inuu ina Jabuutaawi raaligelin bixiyey oo uu siiyey Sisto, laakiin muuqaal laga soo duubay ma jirto oo caddaynaya arrinkaa. Keliyata miidiyaha ayaa la soo dhigaya. Bal arrinkaasaa doonaya bal inaa xoogay ka dhowr ere ka idhaahdo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso, subscribe aad saarto. Horta 2022-kii ayayna Jabuutaawi isqabsadeen Siisto. Waa kaa ina Jabuutaawi oo leh Siistaa igu qabsaday qaadkii aan keeni jiray miiroog ahaa, oo doonaya inuu isagu Kenya ka keeno oo uu meesha uu ka saaro in Aftiinle, anigana cidhiidhi geliyo. Waa kaa.
Wuxuu yidhi Jaacsiyaad iyo militarigu haysarkeen airportka amnigiisna militari baan ku wareejinay. Sista waxaanu ogeyn militarigiiyo jaacsiyaadku inayna kala maarmin.
In aad daawateen baan rajeynayaa. Siisto wuu soo jawaabay isla markiiba. Siisto si ka duwan buu hadlay sida uu hadlay. Siista waxyaabuhu yidhi waxaa ka mid ah: ninkaa weliga ismaanaa salaamin, assalaamu calaykum iyo wacalaykum salaam ismaanaa odhan. Waxyaabaha kale uu Siista uu ka warramay markuu hadlayuu yidhi waxaa ka mid ah: ninkaa anigu waxa weeye qaad kalamaan hadlin. Waxa uu yidhi sidoo kale: anigu ganacsade qaad ma ihi. Siistaa la yidhaahdaa wax qaad la ydhaa ma keeno dalka, ayuu yidhi, balse waxaan ahay shaksi diyaaradaha qaadka keenayo waxaa shaq ku dhex jira, balse qaad ma keeno. Markaa Siisto gebi ahaanba wuxuu iska fogeeyeyba inuu qaadle yahay. Dabcan dee ilaa haddaana hubiyan inuu qaadle aana aqoon u lahayn, inuu wuxuu iska fogeeyey eedayntii ina Jabuutaawi waktigaa. Halka ina Jabuutaawi haddana uu mar labaad kusoo noqdo yidhi telefon baa iisoo diray oo wuxuu yidhi Aftiilaa meesha kala baxaya. Bal arrinkaasaan doonaya inaan ka hadlo. Horta Siistana hadalkiisa yara dhegeysta.
Commission ka qaadatood u shaqaysaana ma jirto. Arrintan nimanka qaadlayaasha ah waxa aan la yaab igu noqotay inankaa aanan weligayo bishu ma bilatay iyo may bilan aanan iskugu iman. Waxaa iga sheegayay unbaa la yaab igu noqotay arrinta diyaarad iyo inaan ka shaqeeyo haddii Ilaahay beedkaleeyo badda waa wax
Inaad daawateen Siistana ayaan rajeynayaa. Haddaba raaligelinta dib baanu yara dhiganayaa. Bal arrinkaasi siduu ahaa ayaan doonaya inaan ka hadlo. Horta waagaa anigu waxa weeye taleefonkaygaan kala socon jiray oo waxa weye waan eegeegi jiray siyaasadda dalkii waxaas, oo markaa aad iyo aad baa loo hadalhayay maalmihii ay lahaayeen Jaacsiyaad iyo militariga sarkaaya. Horta ina Jabuutaawi su-aal baa isweydiin mudan: yaa ina Jabuutaawi qaadka ku qabsaday? Yaa ina Jabuutaawi ku kalifay inuu Laascaanood ka cararo oo uu Garowe tago? Yaa ina Jabuutaawi ku kalifay inuu qaadwalayaashii Jaamac Siyaad ay qaadka ay soo qaataan qoryaha? Ma odhan karno ina Jabuutaawi qaadka laguma qabsan oo been bay ahayd oo intuu meel iska soo fadhiistay ayuu waxaa yidhi, ma odhan karno. Laakiin waxay tahay waa ayo shaksiga ku qabsaday ina Jabuutaawi qaadka? Ma guruub bay ahaayeen? Ma cid gaaray ahaayeen? Ma qof buu ahaa? Su-aasha isweydiinta mudan waa taa. Laakiin waa la hubaa in ina Jabuutaawi qaadka lagu qabsaday, balse waxaan la hubin shaksigii ina Jabuutaawi qaadka ku qabsaday. Haddii aadaa xasuusan, waktigaa waxaa jirtay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu tegay Kenya, isdhexgalka bulshada iyo isdhexgalka ganacsigana uu ka soo hadlay, oo dabcan madaxweynaha Kenya kala soo hadlay iyo dee dowladnimada iyo dabcan inuu dalka ictiraafo, oo si sharaf loo meeqaam sare leh uu u qaabilay madaxweynihii Kenya waktigaas. Marka in yar kabacdi ayaa arrinkani soo baxay. Waxaa hubaal ah in qaadkeeda Jabuutaawi lagu qabsaday. Waxaa hubaal ah inay shaksiyaad welibana ku dhadhowaa reer Somaliland ha ay reer Somaliland kale ay ku qabsadeen, laakiin waxaan la hubinun cidda ku qabsatay. Ina Jabu dooda marka la wareysanayo Siisto muusan odhan qaadka laguma haysto ina Jabuutaawi.
Muusan odhan ma jirto cid geynaysa qaadka oo ku haysato labadii hore, labadii nina hore ugu tegaysa Laascaanood ma odhan, balse keliyata eeddii isaga loo soo jeediyey ayuu iska fogeeyey. Taasna dabka micnaheeda, taana micnaheeda waad garanaysaan oo isagaa iska beri yeelay, oo micnaha isagu muusan rabin inuu waxbayaabaha iyo badaha sii galo Siisto. Marka horta Siisto iyana Jabuutaawi arrinkaasay isku qabsadeen. Arrinkii falcelin intee leeg baa ka dhalatay? Waxa ka dhashay dagaalka dhan ee Laascaanood qayb buu ka yahay. Dagaalka Laascaanood eed aragteen ee 5000 ee nin isku dhinteen ay ku dhowdhow yihiin, qayb ayuu ka yahay qaadkii jina Jabuutaawi lagu qabsaday. Welibana qaybta ugu weyn buu ka mid yahay, haddii ay tahay qaabka loogu soo dhuuntay, haddii ay tahay kicintii dadkoo laga faa'iidaystay, iyo haddii ay tahay kala shakisiintii bulshada. Haddii aa xusataan waagaa waxa la soo ciyaarsiiyey oo markaaba baraha bulshadii lasoo geliyey in la idhaahdo Dhulbahante gobolkii Sool nin reer Sheekh Isxaaqa oo reerahan Isaaqa ka mid ah ayaa badhasaab ka ah, ina Jabuutaawina qaadkii baa laga eriyaya oo qaadkii in xoog laga qaadaaba la doonayaa, oo macnaha reerkii waa la dhexal wareejiyey. Keliya ta maayir bay magaaladii ka yihin ama gobolkii dhabaa ka yihin. Waana run oo gobolka ee Sool wax dhexal wareejina ma jirin, laakiin badhasaab nin reer Sheekh Isxaaqa ka ahaa. Waa waxyaabaha dadka kiciyey, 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 weliba bulshada biyaha Daarood waxaa la idhahda, dadkaa dee ku abtirsada Daaroodka ayay dabcan ahaayeen. Haddaba waxa la yaab leh aan raaligelintaa u gale in maanta si yaroo fudud baraha bulshada loo soo geliyey Siista iyo waxa kulmay ina Jabuutaawi. Waa waktigii boqolaal kumanaan nin ay isku dhinteen. Waxaana dabcan xoogu hadda sheegayaan inuu ina Jabuutaawi uu dabcan kool u diray dadka dowlad deegaanka, oo dabcan niman reer Sheekh Isxaaqa iyo dee niman Daaroodaba leh, oo uu yidhi ninkii Siista igu yeedha, oo ninkii Siistana uu ku sugnaa isna dowlad deegaanka uu halkaa ku qaabilay ina Jabuutaawi, oo uu yidhi waar Siistoy, berigii aynu Laascaanood waxa weeye ku wada hadalay iyo qaadkii been ayaa ka waxa weeye khalad baan kaa galay, waan kaa raali gelinayaa, uu yidhi. Waxaa dabayna Jabuutaawi in la weydiiye ay mudan tahay yaa qaadka kugu qabsaday aad la qaylin jirtay berigii. Cidda qaadka kugu qabsatay waxaa loo baahanya inaad magaciisii iyo gruubka aad cidday ahayd aad soo sheegto. Inkastoo Soomaalidu ay ku maamaado beentaada hore runtaada dambe dishaa, oo imika xataa soo sii sheegto, imika xataa soo sheegto oo tiraa Muuse Biixa berigii qaadka igu qabsaday, aan cidba ku aaminaynin. Sida oo kale waxna waa laga baran karaa. Cid kasta oo baraha bulshada ka oyda ama cid kasta oo dabcan ilmaynayso baraha bulshada ku aragtaan inaanay warkeedu xaqiiqo ahayn oo sida waxu jiraan aysan ahayn.